Iminka waa mar labaadii ay Wajaale gubato, dee mar saddexaad, mar afraad baanu sugnaa, wax isku midana uu gubayey.
Dadka qaar baa jimladii iyo tafaariikhdiiba goob u wada yaaleen oo maanta bannaan runtii u eg. Waa khasaare aad iyo aad u culus.
Ilaa haddada aanu taagannahay dabkii waa la xakameeyey, laakiin ilaa hadda waa holcayaa dabku.
Khasaare weyn baa xalay halkan ka dhacay. Abaar 8-dii habeenimo ahayd markii dabku bilaabmay, ilaa iminkay 12 saacadood ka soo wareegeen, weli waa taa marba meeluu dab ka bilaabmayo.
Xalayto markay 8-da ahayd ayaa waxaa dab weyn uu ka dhacay magaalo xuduuda Wajaale, khaas ahaan bacadliisa. Dabkaasi aad buu u weynaa. Markaan soo gaadhnay waxaanu ku soo gurmanay Hargeyso afar shan gaadhiya, Boorame oo saddex gaadhiya, Gabiil oo saddex gaadhiya iyo maxaa la idhahdaa Wajaale oo laba gaadhiya. Dabku xooggiisu aad buu farabadnaa. Waxaa farabadinaya dadku garan maayaan jingadan xunee sakadii la sakad dusha ka saarayaan, taasaa dabeesha usoo qabanaysay. Funneling baa la idhahdaa. Mar haddii uu waayo, maxaa la idhahdaa, qiiqu iyo kulku meelu ka baxana, wuxuu sameeya waxaa la idhahdaa conduction, waxaa la idhahdaa gudbin, waxa la idhahdaa buu sameeyaa. Marka suuqyada waxaan aad iyo aad ugala talinayaa inay wacyigelinta xukuumadda iyo madaxda iyo annaguba waa inayna maqlaan, leanno dantoodaanu ka shaqaynaynaa. Waa inaan the lesson we learn baa la idhaha, waa inaan ka barannaa duruustiina soo martay. Iminka waa mar labaadii ay Wajaale gubato, dee mar saddexaad, mar afraad baanu sugnaa, wax isku midana uu gubayey. Marka dadweynaha iyo dadka dhismayaasha iyo bacadlayaasha waxaan kula talinayaa in duruus ka bartaan.
Waxaa xalay dhacday masiibo qaran. Dab ayaa ka kacay 8-dii habeennimo magaala ganacsiyeedka Togwajaale, kaasoo sababay khasaare laxaad leh. Marka hore waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan ganacsatada maalkooda ku leeday dabkaa xalay ka dhacay ka kacay degmo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Waxaanan leenahay Ilaahay cawad celis ha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Waxa marka labaad dabkaas oo la bakhtiyey 1-dii habeennimo aanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii noo soo gurmaday oo ay ugu horreeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii fiicnadii ay u soo gurmadeen ee ay noogu soo gaadheen. Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliyeed u gudbinaya oon hawada u marinaya khasaaraha laxaad kale hoo dhacay ee ka dhacay degmada Togwajaale oo lagu qiyaasayo 35% maalkii magaalada, magaalo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale uu ku baaba'ay oo uu ku burburay, in sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahayd ay garab galaan, ay garab geli doonaan, ay taakulo iyo iscaawin iyo in ay la qaybsadaan murugada walaalahooga ay dhibtaasi soo gaadhay.
Taliyaha dabdemiska Sawaaxili talooyinka guud uu soo jeediyeyna waa wax muhiima. Waa dab soo noqnoqday oo waxa weeye dee iminka sanadadii ugu dambe, labadii sano weliba gaar ahaan ugu dambeeyey, aad iyo aad maarata u soo noqnoqonayey oo weliba la dhayalsanayey, weliba talooyinkiisa la dhayalsanayey. Ha noqoto wadda bannayn, ha noqoto leyrhka wuxuu sababo, ha noqoto waxyaalaha kaleba ha noqoto. Laakiin wixii intaa ka dambeeya, golaha baarlamaanku hadduu sharci saxa ka soo saari waayo, golaha deegaanka ayaa mid walba magaaladiisa sharci ka soo saari doona, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa dhacay waxa la sugi karaya maaha ama waxa loo dul qaadan karaya maaha.
Sidaa la sheegay, khatar kasta waxaynu ku baraarugnaa markay inagu dhacdo. Wax walba waxaa ka muhiimsan ka hortagga, in ka hortag la sameeyo, in waxa inagu dhacaa aanu aynu ka shaqayna inaanu mar labaad inagu soo dhicin. Khasaaraha ugu badan dabkan waxa geystay waa aragtana, waa jiingadaha aysa saaran ee hadhka laga sameeyey. Waxa weeyaan waa xadhkaha laydhka, waa waddooyin xumadaa dadku soo cidhiidhayaan ayaa sababaya in khasaarihii xataa uu sii bato oo hore loo badbaadin kari waayo. Insha Allahu hadda wixii ka dambeeya gacmaha lagama laaban doono. Baarlamaankuna waxaan rajeynaya shuruuc adag ka soo saaro, annaguna baylowis baan ka soo saari doonaa insha Allah adag, sidaa xildhibaanku sheegay. Waana la iskula xisaabtami doonaa. Dad badan oo shuruucdaa dhibsan doona oo adaygaa dhibsan doona waxaan u sheegaynaa, intaanu maalin walba idinla ooyi lahayn, intaanu maalin walba dabkaa kacay ciidamadu idinkula guban lahaayeen, intii maalin walba loo qaadhaami lahay khasaare burburkii ina gaadhay aynu cawad celintiisa iyo ka soo gabadhiisa raadin lahayn, waxaa ka horraysa in qadhaadh la idina dhansiiyo oo shuruucda laydinku khasbo oo meel kasta lagu khasbo, muxuu ahaayey, in la hagaajiyo.
Dee Dabkan iyo masiibadan xalay magaalada Wajaale ka dhacday oo ay ugu horreeyaan ciidanka debdemiska qaranka ee naftood hurayaasha oo taliyahoodii halkan joogo, Ilaahay magaciisa ha raajiyo, oo dhibaatooyinka dabkani sababay ee qarankeenna uu ku sababay, haddaanu isaga iyo ciidankiisaasi joogin khasaare nafeed iyo maal oo intan ka badan ay dhici lahaayeen. Ciidamada kala duwan ee uu taliyaha u yahay ee ka soo gurmaday Boorama, ee ka soo gurmaday Gabiley, ee ka soo gurmaday Hargeysa, dhammaantooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidanka inooga soo gurmaday dowlad deegaanka iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan iyo shacabka runtii xalay oo dhan u soo jeeday sidii dabkaa loo xakamayn lahaa ee masiibada intaa loogu koobi lahaa. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu cawad khayr qaba uu siiyo dadka halkaa hantidooda ku waayey. Waa khasaare aad iyo aad u adag. Dadka qaar baa jimladdii iyo tafaariiqdiiba goob u wada yaalleen oo maanta bannaan runtii u eg. Waa khasaare aad iyo aad u culus. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo uu ugu beddelo wanaag. Shacabka guud ahaan reer Somaliland waxaan ugu baaqannaa in dadkaa la garab istaago oo lagu caawiyo sidii runtii loo gacan qaban lahaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo. Marka intaa laga yimaado, arrinta aannu ku baaqannaa waxa weeye arrimaha noocan ah looma baahno maalinta iyo labada iyo saddexda cishe arrimahani qodan yihiin in sawirrada la badiyo, hadallada la badiyo, dabadeedna halkaa lagaga dhaqaaqo. Waxaynu u baahannahay inay noo noqdaan cashar sida inta ugu fudud. Iminka suuqa aynu hadda joognee baaba'ay, dhibaatadaa uu taliyuu ka hadlayaa intan badbaadayna waata ka jirta. Dee yaa loo sheegaya? Cidda loo sheegaya qofka koowaadee mas-uuliyaddu saarantay waa ninkaa walaalkii oo meheradiisii baaba'day arkaya ee isaguna iminka dhibtii dhex fadhiya. Saacaddan aynu joogna baynu u baahannahay inuu isagu dubbaha qaato oo dhibaatadaa halkan ka dhacday uu gacantiisa ku xalliyo oonu dawladba sugin.
Marka hore ilaa Raxmaankaa mahad iska leh aynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iyo wakhtigii dabku dhacay ilaa iyo iminka haatan wakhtigii gacanta ku jira ee aan seexan ee gacanta ku haya hawshii iyo masiibadii halkaasi ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, sida ciidamada booliska, ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan, siday uga hawl qaadanayaan ilaa iminka ay u taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad degaanka Soomaalida oo wafdi culus iyo debdemis iyo ciidanba uu hoggaaminayey kusimaha madaxweynaha ahna hoggaanka nabadgelyada ee dowlad degaanka Soomaalida iyo wafdiguu hoggaaminayey, oo ilaa iminka iyagu way noqdeen, laakiin debdemiskii iyo ciidankii mar quraana iyaguna sidaa u garab taagnaayeen oo ay ula shaqaynayeen ciidamada debdemiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon mar qura hawshaasi ka fadhiisan ilaa iminkana gacanta ku haya ilaa haddada aanu taagannahay. Dabkii waa la xakameeyey, laakiin ilaa hadda waa holcayaa dabku. Masiibada halkaa ka dhacday dadkii ay ku waxyeeloobay dee waa u ducaynaa in Ilaahay cawad khayr la siiyo. Muhiimaddu waxay tahay xaaladda halkan ka dhacday maaha xaalad yar. Shacbiga reer Somaliland ee meel kasta jooga, ganacsiga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yaalay magaalada Togwajaale. Waxaan filayaa inaad aragtaan waxa ka dhacay xalayto ilaa hadda aanu taagannahay, in aad dee indhag fiiro gaara u yeelataan, qalbigu iyo naxariistu aad dareentaan sida shacabkiinnii halkaa ku noqday oo ku waxyeeloobeen, oo aad iyo aad aad u eegtaan xaaladda meeshaasi waxaasi ka dhacay. Xaalad adag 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 baa ka dhacday.
Khasaare weyn baa xalay halkan ka dhacay. Abaaristeedii habeenimo ahayd markii dabku bilaabmay, ilaa iminkay 12 saacadood ka soo wareegeen, weli waa taa marba meeluu dab ka bilaabmayo. Waynu wada arkaynaa. Marka khasaaraha waxaan leenahay ciddii Ilaahay ku keenay, Ilaahay cawad khayr qaba ha idinku soo ha idinka siiyo. Intaa marka laga yimaado, canaanta laba qoloba way leeyihiin, ganacsataduna way leedahay, maamuladii waa maamulkan iminka joogay Wajaale maamul degmada maamuli jirayna canaanta way leeyihiin. Shantaas sanaba Canaanta waxaa kaloo leh mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee halkan u qaabilsan. Wuu joogaa badhasaabku. Intaasoo goor baa lagala hadlay dabkii dhacay dhowr iyo labaatankii Disembar 2017-ka. Waxyaabihii fududeeyey waxaa ka mid ahaa barandayaasha. Sidaa laakiin uu sheegay badhasaabku, macaashdoon iyo damac inuu qofku mitir ama laba uu waddada hore u galo iyo inuu macmiilka dukaanka la gelaya isaga uga soo horeyso uu arkayo ayaa keentaa in in badan xafiisyada dowladda lagu soo noqnoqdo. Waa qalad dhacay, se loo noqon maayo wixii maanta ka dambeeyo. Kolley maamulkuna wuu joogaa degmada Wajaale. Intaa markaan ka tago, waxaan baaq halkan uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in dadka musiibadaas ku dhacday ay walaalahood wax soo taraan. Dad shalay hanti lahaa oo xalay cadeedda ugu dhacday iyagoo hanti leh ayaa xalay saacada kadib noqday dad aan gacanta waxba ku hayn. Marka guddiyo dibadba hala soo caawiyo, dowlad ahaan guddi baa la samayn doonaa hawshaa isku duba ridda oo ganacsatada iyo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed oo dadkaa wax la qabta. Kolley waxaan ku bilaabi doonaa in la tirkoobo, in khasaaraha dhacay la ogaado intuu gaarsiisan yahay iyo wixii kale lala qaban karo. Marka dadka laftigoodu khasaaraha ku dhacan waxaan leenahay waa laydin garab joogaa, waxbaa laydinla qaban doonaa. Idinkuna waxa weeye intaa Ilaahay barya oo Ilaahay marka horeba xoolaha idin siiyey, maantana wuu joogaa, niyadda wanaajiya. Qodobka saddexaad in kusoo gebagabina waxa weye, sidaa la sheegay, suuqyada, suuqa inta ka hadhay Wajaale iyo suuqyada kale dhammaan dalka noocan oo kale u samaysan inaynu raacno weeye tilmaamaha ay hay-adda ama ciidanka debdemisku maalin walba inoo sheegayo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka intooda ku burburtay, inkastoo nafay nagaga bixin, in Ilaahay cawilla khayr qabow celiyo oo laysugu tago. Dadweynaha reer Somaliland ee shacabkaana ama debadda joogaan ama gudaha joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb galaan oo hantida intaa leeg ee dadkaa ka burburtay contributionkeeda laga qayb galo oo aynu isugu tagno oo aynu gees wada joogsanno.